Kadib markii maalinimadii shalay Salaasada uu deegaan xuduudeedda Soomaalida iyo Oromada deegaanada kale ah Tulli Guuleed iyo Baabuli uu dagaal ku dhex maray oo Oromada iyo Soomaalida, ayaa dhaawacyadii iyo meydkii la soo gaadhsiiyey cisbitalka magaalada Jigjiga. Tirada dhaawaca ayaa ahayd 8 ruux, 7 qof oo kalena ay ku soo dhinteen dagaalkaasi. Dhaawacyada intii ugu firooneyd ayaanu waraysi khaasa la yeelanay, kuwaas oo ka warbixiyey sababta ka dambaysa dhibaatadii halkaasi ka dhacday, waxaanay yidhaahdeen:
Anigoo Ibraahim Nuura, meeshii lagu soo weeraray golay ahayd niman khayro ay soo weeraray iyo aduu Ilaahay iga bixiyey, niman meel guus joogay buu Ilaahay iga bixiyey. Saasay naftaydana ku badbaadiyeen, gacantana manjay u gaadhsiiyey. Caafimaadkayga maanta Ilaahay baa iga fiican. Waxaa joogay saddex qof, kuwii kaas kuwii kale way baxsadeen.
Marka la eego deegaankaad joogteen, ma shacab baad islaynayseen mise ciidamo caadiya islaynayseen?
Maya, ciidamo caadi oo waxaan isleynay gursum ka yimid oo khayra ah oo ka annaga gudaha iyaga intay ka tageen bay calan la yimaadeen. Maalinkii ka horreysay bay calankii joojiyeen, calankii waan ka fujinay sidii. Markaa duulimaad bay igu yimaadeen maalinka dambe aniga, haa, duulimaad gaadmay igu yimaadeen anoo beeraasho.
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdilaahi Aadan Sugaal.
Cabdillahi, bal waxaad nooga warbixisaa dhacdadii meesha ka dhacday iyo
Dagaalkii qabiilka labada qabiil u dhexeeyey, Oromo iyo Soomaaliya u dhexeeyey, ee qolada Fanooda ay nagu xasuuqaysay iyo ninkana ku dhaawacmay dagaalkii ka dhacay banka meesha la yidhaha Dacwaley ee xasuuqu ka dhacay, 7 nin meydku ka yaallaan buu la jiray. Halkaa waxaa ku laayay qolada Oromiya ay Fanooduna taageerayso. Marka saasuu ku dhaawacmay, lagu keenay, meydkuna uu ku yaallaa meesha.
Toddobada qof ee meydkaa buu la socday oo isna dhaawacii keliya la socday waa miya?
Haa, waasuu la jiray isaga laftiisa.
Deegaanada ay arrintu ka dhacday ee iminka hawsha ka jirto, xaalkeedii meesha lagu dagaalamay shalay oo kale waa sidee maanta oo kale?
Maanta qudheeda meeshii uu shalay ka dhacay meelo ku dhow buu aad dagaalku uga socdaa. Jiriile iyo Koorile iyo dhulkaasuu maantana aad uga socdaa, meel yar in yar una jirta marka. Laakiin meeshii shalay toole caalam bay ku taagan, wayna taagan yihiin qoladii Ormadii ahaa.
Xaaladdii caafimaadka eegana waxay igu hadhay laagta dheer baa igu dhacday. Xabaddii haddii qofta igu dhacday, laagtaa dheer baan ku dhacday, dhabarki iyo meelahaasaa igu jabay. Waxaasi mooye qoftani waa ladnahay adeer.
Geesta kale waxaa isugu soo banbaxay afaafka hore cisbitalka Jigjiga boqolaal ka mida shacabka Soomaalida ee magaalada Jigjiga, kuwaasi oo weer cas ku soo xidhay madaxa kana dareen celinaya siday uga xun yihiin dhibaatada ka dhacday deegaan xuduudeedda. Waa kuwan iyagoo dareenkooda ka warramaya.
Ee Soomaalinimada loo dilay ee laga kala keenay degmada Tulli Guulad qabaleeyadeeda iyo Baabili, dhammaan intii ehelkii ay ka baxeen samir iyo iimaan baan leeyahay. Dadkaa wax kale looma dilin, Soomaalinimaa loo dilay, magacaa lagu dilay. Waxaan leeyahay in xukuumadda madaxweynaha cusub ee Mustafe Maxamuud Cumar, waxaan leeyahay dadkan waa dadkaagii, dadkan la laynaya waa dadkaagii, dadkan Dirraba lagu laynaya waa Soomaali. Wax ay dhimeen ma jirto. Haddii dhibaatada innagu aan wadna dhinaceennana in la qabto, hadday iyagu wadaanna in la qabto. Ta kale waxaan ku darayaa iyadana cadiifadii waxba looma baahno, inaan isdejinno oo ka innagayna dhex yaalana ilaalino oo nabadda aan ka shaqayno, iyo inagoo dhimanayna haddana nabadda aan ka shaqayno. Dawladdu inta ay ka arkayso, hadday federaal tahay, hadday kilal tahayba.
Maxamed Cabdi baa la yidhaahdaa. Marka hore horta waxa weeye maanta ama deegaankeenna ama gobolka Faafan ama degmada Tuliguula dadka ka soo jeeda, horta runtii baroordiiq baan u joognaa. Shalay toole wakhtigan wakhtigiisii aroortii bay galeen Ceel Xmaar meesha la yidhaah ama Ceel Soomaali meesha la yidhaah. Waxa weeye dagaal kiyoo annagu aan isdhigannay oo madaxweynaheennii cusbaa amarkiisii aan qaadannay, ra'iisul wasaarihii Itoobiyana aan qaadannay. Dhulku waa nabad, Oromiya Soomaali waa walaala la yidhi, oon wada xeraysanay wixii lalahaa iyo soo jeedba aan dhigannay ayuunbaa shalay toole la bilaabay reerka qabalaha. Ha la bilaabee, waxaa nagaga sii daran ciidan baa yaalla Feedhacad, ciidan baa yaalla Tulli, ciidan baa yaalla Geelboob. Wax gurmada man waan weyne.
Marka ciidankaasi muxuu ahaa?
Ciidanku waa ciidankii deeyihadhida federaalka.
Way joogeen Tulli, way yaalliin Feedhacad, way yaalliin Geelboob, way yaalliin. Gurmad waxay ka soo yeedhin ma jirto. Saasaa lagu xasuuqay raggan.
Magacaygu waa Deeqa Cali Ismaaciil. Anoo magaca Soomaaliyeed ku hadlaya, waxaan ka hadlayaa Soomaalida xaqdarrada lagu xasuuqayo ee mar walba xaqdarrada lagu dilayo, iyagoo guryaha jooga lasoo doonanayo ee la xasuuqayo. Wax gurmada iyo wax gargaara midna ayna haysanin. Waxaana xasuuqaysa oo soo doonanaysa waa Oramada weeyaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Anoo ku hadlaya magaca Islaamka, haddana hooyo Soomaaliyeeda, waxaa aad iyo aad maanta qiiro iigu ah ama qalbi xanuun iigu ah meyd la soo dilay oo wiilkii inta la dhaawacay haddana meydkiisii dab lagu dhex riday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Soomaali weyn iyo islaamba meel kasta ood joogtaan, waxaan iga codsanaynaa, dad islaama oo dhibaataysan baanu nahay, dal iyo dibad inta joogta, islaamnimo inaad nagu gargaartaan.
Waxaan rabnaa shacabweynaha bulshada dal kasta meel kasta ku maqan inay meel kasta naga soo caaw.
Maxamed Tirike, wararka Bulsha TV.